Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaalaha, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo shirkii golaha wadatashiga qaran oo birri Muqdisho ka furmaya. Militariga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ku qaadeen tuulooyinka Sabiid iyo Caanoole. Ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay nin toogasho ka geystay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdi oo hogaaminaya taliyaha booliiska Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Beledweyn. Shirkadda Somtel oo maanta mar kale hadyado qaali ah guddoonsiiday qaar ka mid ah macaamiisheeda. Iyo baarlamaanka Maleysiya oo u codeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeyna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, senataro iyo shakhsiyaad kale ayaa waxa ay ka qayb galeen soo dhoweynta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran oo uu isugu yeedhay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa lagu wadaa maalinta Sabtida oo berrita ku beegan in uu ka furmo magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha, waxaana looga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada. Shirka ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiga doorashada heer federaal xubnahooda ay ku kala qaybsameen shaacinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo aanu weli soo gaarin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole. Hanad Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal culus oo saakay aroor hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa labadan saldhig waxay ku soo qaadeen weeraro qaraxyo ku bilowday, dagaalna xigay, kaasi oo saacado badan qaatay, waxaana labada dhinac dagaaladan ka kala sheegteen guulo. Qoraal kooban oo lagu qoray warbaahinta ciidamada ayaa lagu sheegay in 60 ka tirsan Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay, waxaana dowladdu sheegtay in dagaalkaasi dadka lagu dilay ay ka mid ahaayeen, sida ay sheegtay, laba sirgal oo ka tirsan Al-Shabaab laguna kala magacaabo Cali Kamiil iyo Xambeley, sida uu xaqiijiyey taliyaha ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaanshaale Daa'uud Abukar Cabdi Jimcaale. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Seedi ayaa isna warbaahinta u sheegay in Shabaab dagaalkaasi looga dilay tobaneeyo dagaalamayaal ah, halka ciidankana weerarkan khasaare ka soo gaaray.
Argixisada Al-Shabaab waa berigii salaad subax marka lagu jiray ayay weerar soo qaadeen. Dhinaca waxay ka yimaadeen Yimbis iyo Buluweyn iyo Nungare, dhinacaas jidka Turturu aada oo Sabiida Caanol buundada ka soo dhaca ayay ku soo dhaceen. Halkaas waxay weerar ku soo qaadeen ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhiyay, maxaan ku yidhahdaa, buundada Sabiid Caanoole kala qaybisa webiga, maxaan ku yidhahdaa, Shabeelle iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhinacan, maxaan ku yidhahdaa, Gedigaan. Adigu calay taal meesha dagaala ka dhacay. Nimankii khawaarijta, maxaan ku yidhahdaa, waa jira dagaalkaas. Xaggeena laba askari naga dhaawacantay, hal booliis ah oo saldhigga joogay, Ilaah naxariisto, maxaan ku yidhahdaa, waa dhintay sida baaritaanka ugu horeeya. Laba askari kaloo maxaa xoogga dalka Soomaaliya naga dhaawacmeen, ayagana, maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo waxaa laga dilay 9 oo hadda, maxaan ku intaan hubno. Hal gaarina, maxaan ku yidhahdaa, dhiiquu ka galay, way ka carareen, laba runeed ay wateen. Saa laligeeda marka kulleyto waxay qaadan karaan waa qaateen, laakiin wixii hadda naga arag waa intaas. Hal askari oo saldhigga joogay booliiska, maxaan ku yidhahdaa, ka tirsanaa, maxaan ku yidhahdaa, Ilaah naxariisto, waa dhintay. Laba askari waa naga dhaawacantay inta baarista ugu horeysa. Kulleyta wixii khasaaro, maxaan ku yidhahdaa, waa run qarax waa jiray.
Qaraxana gaaris miidaame maahana, waa wuxuu ahaa minida dhulka lagu duugi iyo sabane iyo waxaas ay ahaayeen. Maadaama beryahan, maxaan ku rahdaa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya Danab kulli ay jiraan ilaa Tortoro iyo Farsooley ilaa Dugule, kuwan waa raacda reeb, macnaha waa un iska, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaha waa joognaa.
Al-Shabaab ayaa iyaguna sidaan oo kale waxay sheegteen in dagaalkaasi ay ku dileen 20meeyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, saldhigyada la weerarana ku sugnaa. Sidaan oo kale 3dii bishii Abril ee sanadkan Al-Shabaab ayaa waxay weerar culus ku qaadeen degmada Owdhigle iyo tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare badan.
Ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedaynayay inuu toogasho ka geystay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu dilay nin shacaba, islamarkaasna qaybka dadka caanka ee ku nool gudaha deegaankaasi. Dilka ninkaasi oo loo magacaabi jiray, Allah naxariistay, Cabdixakiin Maxamed, waxay dadka magaalada ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen inuu ka dambeeyey nin kale oo loo magacaabi jiray Siciid Maxamed Axmed, kaas oo ay wada murmeen kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, islamarkaasna dhowr xaabood uga dhiftay qaybta sare ee jirkiisa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa booliiska ee ka howlgala degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay sameyn waxay u suurta gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan ninkii dilkaasi ka dambeeyey, kaas oo lagu xiray saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka ku nool gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in khilaafka u dhexeeya laba nin u imaaday kadib markii ay isku qabteen goob dhismo ah iyo agabyo kale oo horey ugu murmeen, islamarkaasna keentay dilkan Cabdixakiin Maxamed oo qaybkaha dadka ku noolaa gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dhacdadan salka ay ku hayso aanaween qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagneed gudaha magaaladaasi. Degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka wanaagsan deegaanada Galmudug, balse markii qaarkood waxaa ka dhaca dillo ku salaysan aanooyin qabiil iyo dagaalo la xiriira arrinkaasi, islamarkaasna dadka deegaanka ku dhex mara gudaha magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha booliiska maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayey taliyaha amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna taliyaha guud ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa magaalada Beledweyne u yimid qiimeynta sugidda amniga goobaha loo asteeyey doorashada aqalka hoose, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Kaafi, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka taliyaha amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku yimid. Taliyaha ayaana sheegay in maalmaha soo socda taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle uu kormeer ku tagi doono goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose.
Maanta waxaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay, soo dhoweyn weyn ugu sameynay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, oo ah, sida aad la socotaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan wax badan hore u sheegnay, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha 10-ka goobood oo dalka ay ka dhacaysa doorashada. Waa waxa waaye boolinka labaad ama muxuu ahaa xarunta labaad oo doorashada lagu qaban doono Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne. Marka safarkiisan hadda Jowhar ka yimid, waxaa halkan u yimid waxa waaye inuu indheindheeyo xaaladda amni magaaladan iyo sidii muxuu ahaa diyaargarowgii doorashada sidii loogu qaban lahaa. Taliyaha runtii si fiican aan halkan ugu soo dhoweynay. Maalmahana sida aad la socoteen waxaan wadnay qorshihii amniga lagu sugayay magaaladan si ay doorasho ugu dhacdo. Hadda uu nagu soo biirana, insha Allah waxaan qaban doonaa goobihii doorashada lagu qabanayaan indhendhayn doonaa, amniga magaaladan si wada jir ugu wada shaqayn doonaa. Maadaama lagu guda jiro xilligii oo doorashada, waxaan ka shaqayn doonaa sidii musharaxiinta iyo ergada magaaladan loogu soo dhoweyn lahaa, ammaankooda loo sugi lahaa. Waxaana rajaynaynaa, sidii aan hore u codsanaba, in bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne ay gacan weyn ka geysato sidii muxuu ahaa ay halkan doorashadaas ugu dhici lahayd. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliyey saraakiil boliisa.
Iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda muxuu ahaa guddiyadaas oo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doorashooyinka ka shaqaynaya qayb ka ah. Marka howluhu waa howlo amni, shaqaduna waa.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay Jimcaha maanta ah mar kale hadiyado kala duwan ay guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Toddobaadkii lixaad ayay si toosa u socotaa xafladda abaalmarinta Ku Shubo ku Guulayso oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Hadiidahan waxay gaarayaan 10,000 oo hadiidood, waxayna hadiidaha iskugu jiraan gawaari qaali ah, moobeello, lacag, bajaaj iyo sidoo kale adeegyo kala duwan. Maanta munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay xafladda abaalmarinta Ku Shubo ku Guulayso ay socotay ayaa shirkadda Somtel waxa ay ku ammaaneen dadkii ka soo qayb galay sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda. Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ka warbixiyey heerarka uu marayo barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso.
Waxaan isleeyahay usbuucan waa usbuucii lixaad, saddexdii bilood aan u qabana barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay macaamiisheedu wax u celinayso. Waxaan isleeyahay waxa harana waa bil iyo wax la jira. Intii ku guulaysatay barnaamijkan waan u hambalyaynaynaa, inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay usoo degdegaan barnaamijkan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Madaxda maalin walba halkan soo istaagto waxay qireen oo ay xaqiijiyeen inuu u socdo qaab daahfurnaana. Ma ahan macaamiil shirkadda oo ay si qaasa dan uga leedahay oo ay hadiyado guudaysiinayso, ma ahan. Waa kombyuutarkaas oo la soo geliyey macaamiishii usbuucii ugu dambeeyey ku shubata lacagta halkaas lagu xulay, qofkii ka soo baxana uu noqonayay qofka guulaystay. Hadiyadaha ilaa hadda baxay waxaa hadaaya noo sheegay madaxa suuqeynta noo sheegay ilaa 5,000 oo hadiyadood oo qaaliya ayay gaarayaan. Intaasoo kalena way noo dhiman tahay. Waxaan isleeyahay waa fursad qaaliya ee ha laga faa'iidaysto. Sida hadaaya laga dhawaajiyey, Dahab Tower oo dhismihiisu markuu bilaaban doono apartment kamida ayaa macaamiishu u tartami doontaa.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda abaalmarinta Ku Shubo ku Guulayso oo shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay, iyagoona ku ammaanay shirkadda barnaamijkan ay usoo bandhigtay macaamiisha oo la yidhaahda xafladda abaalmarinta Ku Shubo ku Guulayso.
Nin walba calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu helaa. Qofkii hela maxaa barnaamijka Waafi ama hela talaajad, ama waxaad moodaa in Somtel aysan ka faa'iidaysan shacabka, iyagana u faa'iidayso, waxay ka helaan ay dib ugu celiso. Waxaad leena aad ay ugu mahadsantihiin sida daahfurnaanta aad u tusteen waxyaabaha aad khidmada u qabataan inaad dib ugu celinaysin. Baaraka Allahu fiik.
Howlaha kale ku mashquulsan, waxaan hambalya leeyahay Somtel iyo Dahabshiil oo aad arkaysiin 10,000 oo hadiyadood ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho ka bixinayaan, siinayaanna qof kasta iyo qofkii calaf u yeesho oo calaf ugu dhaco bakti nasiibkiisa gacanta meesha loogu taabto wixii Ilaahay u sahla laga siinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa waajib inaad waddanka canshuurna siisiin, haddana bulshada wax ku celisiin, maadaama ay ganacsigiinu yahay ganacsi bulshada dhexdeeda ka soo baxo. Waad ku ammaanan tihiin. Xale waxaan fiirsanayay guri qalabeysan oo Somtel ay furaheeda ku wareejisay magaalada Hargeyso, oo ay leedahay qofkii ku guuleysto furaha maayarkaa siinayo.
Barnaamijkii Ku Shubo oo ku Shubo oo ku Guuleyso oo ka socday oo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, dabcan waa barnaamij aada u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan, shirkadda lafteeduna u wanaagsan. In shirkaddii ay garatay inay wax ku soo celiso bulshadeedii waa program aada u fiican oo bogaadin mudan. Aad baan shirkadda ugu maaragtay hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aada samayseen halkaa ka sii wada, insha Allah.
Qaar ka mid a dadkii ku guulaystay abaalmarinta ayaa iyagana shirkadda Somtel ku ammaanay hadiidaha ay siisay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Nuuro Cabdulaahi Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Inaan guulaysana ma umalaynaya. Shirkadda Somtel ay soo wacday, maasha Allah aan leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Wallaahi ma xisaabi kari ani macquula maalin kasta inaan ku shubto $1 Inaan mahal kale 2 beri ka bacdi aan $1 aan ku shubto. Marka ma ii xisaabna aniga lacagta aan isticmaalo, laakiin waa isticmaala internet aan isticmaalo, ku hadal aan ma isticmaalo. Macaamiisha aan guulaysan waxaan leeyahay insha Allah waad guulaysanaysiin, dadaala, horumar sameeya, isticmaala internetka iyo ku hadalka intaba. Shirkadda Somtelna waxaan leeyahay horumar wacan oo wanaagsan.
Magacay saddex Sacdiye Maxamuud Cabdi Alina, maxaa ka imaada Oodweyno. Ma filin in laysiinayo. Aniga ma xisaabsanin, qalad iskaga fiirsanaya, laakiin aniga ma xisaabsanin lacagto, waa iskaga shuunaya markaa iga go'do. Akana guula u rajeynaya. Waa mahadsantihiin, dhaa waa mahadsan.
Mayo walaal, ma filanin. Aniga lafta hooyaday ka qaatay, yacni internet ahaan, internet la'aan ay haysay, waa iskaaga soo furto keliya, waa iska isticmaalaya. Shalay taale soo casaasaa jirtaa laydhaha, wax beena u malaynin. Hooyaday waxay dhahda hooyo ku duceynaa, balse waxaan inay run yihiin uma malaynayo. Soomaali waa iska been badatay. Sidaas darteed markaas gudaha u galo ay dhahay qadka, yacni baar shirkadda waxa ka socdo. Waa baara, waa arkay, hooyo run waayaan dhahay, wax ma aqri aqaano, balse hooyo ku duceynaa iska baxay idhahdeen. Sidaas darteed waa imaaday meesha.
Bishii labaad ayay si toosa u socotaa xafladda abaalmarinta ku shuba ku guulayso, iyadoona barnaamijkan loogu talagalay inay si toosa u socoto xafladda 3 bilood.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Baarlamanka Maleesiyana waxa uu u codeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Waddanka Maleesiya ayaa waxa uu yeelanayaa ra'iisul wasaare cusub kadib muddo sannad ah oo dalkaasi uu ku jiray muran dhinaca siyaasadda ah oo la xidhiidha xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi. Suldaan Cabdallah Maleesiya ayaa u xushay Ismaaciil Sabri Yaakuub in uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Maleesiya kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii dalkaasi Muxyidiin Yaasiin oo xafiiska joogay 18 bilood oo keliya. Master Ismaaciil Sabri ayaa waxa uu ahaa ku-xigeenka ra'iisul wasaare Muxyidiin Yaasiin, waxaana loo arkaa nin dulqaad badan oo isku hayn kara asxaabta dalkaasi ee siyaasadda ku kala fog. Ra'iisul wasaare Ismaaciil ayaa waxa uu yahay 61 sano jir. Baarlamaanka dalkaasina waxa uu kaga gudbay codad gaaraya 114, waxaana uu noqonayaa ra'iisul wasaarihii sagaalaad ee Maleesiya ay yeelato tan iyo sannadkii 1957-kii, markaas oo Maleesiya ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye fiidnimada caawa ah waa naga intaa.